Bismillah, su-aasha koowaad ee barnaamijka caawa dhegeystahan wuxuu yidhi: gaalka asliga ah haddii uu ku dhawaaqo shahaadateynka macnaheedana uusan garanayn, keliya kuu ku dhawaaqo yidhi bas, ma ku islaamayaa? Mana loo fiirinayaa maadaama uu yahay gaal Asli ah aan waxba kala aqoon? Ku dhawaaqistaas ma loo fiirinaya yidhi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina waxabiibina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaanin ila yowmi iddiin, ama bacd. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Allahuma mahad iskale subxaana watacaala. Waa salaamaya dadka majmuucada ku jira guud ahaan iyo gaar ahaan maamulka iyo mustamiciinta iyo gaar ahaan saa'ilka su-aasha soo gudbistay, intaba waa salaamaya. Salaan kadib, waxa weye su-aasha waxa weeye: laa ilaha illa allahu macnaheeda qof aan garanayn shahaadateynka oo sidaas lagu ogyahay maku islaamaya? Sideedaba waxa weeye shahaadateynka in lagu islaamayo oo islaamka waxa lagu soo gelayo waa shahaadateynka. Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha illa allah wa annii rasuulullah. Waxaa lii amray dadka inaan la dagaalamo oon dhiigooda daadiyo oo aan gaalaysiiyo, waxa weeye ilaa ay ka yira ay ka markhaati kacaan ama ay ka qiraan ayagoo cilmi u leh, ashhadu ay aclamu wey macnaheeda, an laa ilaaha ila allah, la caabudo inuusan jirin ictiqaad iyo itibaac iyo shacaa'ir mudan iyo cibaado ila allah alla moogi. Marka Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam dadka uu dirayn wuxuu dhihi jiray: falyakun awala maa tadcuuhum ilaa shahaadati an laa ilaha illa allah wa annii rasuulullah. Wa riwaayadna waxay ahayd ilaa an yuwaxidullaha wa annii rasuulullah. Waxa weeye waxa dadka loogu yeeray waa taas: wacbudullah walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudullaha wajtanibu taaquut. Ilahay keliya caabuda, taaquutkana ka dheeraada. Waxaa weeye rasuulna Allah wuxuu aayad qur'aan Allah wuxuu leeyay: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaha illaa ana facbuduun. Hortaaba rasuul ma dirin ilaa haddaan dirnay waxaan la dirnay la caabudo aan Allah ahayn ma jira, cibaadada keligii u baraxtira. Cibaadana waa la yaqaan. Rasuul walba waxaa lala diray, walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuulan, ummad kasta waxaan ka dhex saarnay mid la diray, rasuulkaasoo lala diray an icbudullah, alla keliya caabuda, wajtanibu taaquut, taaquutkana ka dheeraada. Taaquut waa la sharaxay, cibaadana waa la sharaxay wax badan. Marka waxa ugu horeeyo oo islaamku laga gelayo oo islaamka xarada laga soo galo marka waa qofku inuu shahaadateyn ku dhawaaqo. Shahaadateynkaas isagoo macnaheeda garanay. Macnaheeda hadduusan garanayn oo uusan shirki garanayn, tawxiidna garanayn, muslim ma noqon karo. Maxaa yeeley waxa loo abuurtay qofku adduunyadan loo keenayba waa intaas keliya inuu garto. Gaayada loo keenayba waa hal arrina keliya. Adduunyadan ujeedadii loo abuuray axadka waxa weye waa inuu garto ilahay keliya inuu cibaado leeyahy. Hadduusan arrintaa garanayn muslim maba ahaan karaba. Garasho la-aantana waaba gaalnimo kaleba inuu garan waayo. Maxaa yeeley garasho la-aanta uusan garanayn uu ka jaahil yahay waa arrin ka dhalatay asaga tacadigiisa iyo baaris la-aantiisa iyo raadin la-aantiisa. Waa gaalnimo. Marka iyada sideeda u madax banaanba inuu jaahil ka noqdo tawxiidka waa gaalnimo ka duwanba. Shirki inuu sameeyana waa gaalnimo, tawxiidka inuu ka jaahil noqdona waa gaalnimo kale. Marka qofka laa ilaha illahu dhahaya ee aan macnaheeda garanayn kuma islaamay. Waxaa ku islaamaya qofka macnaheeda garanayo markaa oo asagoo macnaheeda garanaya ku dhawaaqo. Allah wuxuu leeyahy subxaana watacaala: faclam annahu laa ilaha illa allah. Faclam, cilmi u yeela, annahu arrinka inuu yahay laa ilaha la caabudo inuusan jirin ictiqaadan wa itibaacan wa shacaa'iran ila allah alla moogay. Xagga ictiqaadka sida baryada iyo khoofka iyo raqbada iyo rahbada iyo khashyada, iyo xagga shacaa'irta sida salaada iyo soonka iyo zakada, iyo xagga itibaaca sida xukunka iyo taacada iyo taxakumka iyo tashriica, cid mudan inaysan jirin ila allah alla moogay. Wastakfir lidambika, markaa kadib cibaadayso. Aayad kale Allah wuxuu leeyahy: ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Tawxiidka wuxuu wax u tarayaa dadka qiro xaqa. Xaqa waa shahaadateynka xaqa ah qofkii ku dhawaaqo ilahay keliya inuu cibaado leeyahay, wahum yaclamuuna, iyagoo cilmi u leh. Allah wuxuu leeyahy: faclamuu anamaa unzila bicilmi illah wa an laa ilaaha ilaa huwa fahal antum muslimuun. Faclamuu, cilmi u yeeshta, barta oo aqoon iyo cilmi u yeesha, alla waxa weeye anamaa unzila bicilmi illahi, kitaabkan ilaahay soo dejiye inuu yahay cilmi ilahay xaggii ka yimid. Oo cilmigaas muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay waa an laa ilaaha, la caabudo inuusan jirin, ilaa huwa alla ma oge. Cid cibaado mudan hadday ictiqaadki tahay sida baryada iyo khoofka iyo raqbada iyo rahbada, iyo hadday itibaaci tahay sida taxakumka iyo tashriic iyo taacada iyo tadalulka iyo khuduuca, iyo hadday tahay shacaa'irtii sida salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka, cid mudan inuusan jirin ilaa huwa alla moogay. Ee fahal antum, ma tihiin adinka, muslimuuna, kuwa arrinkaa u hogaansamay? Ilahay keliya inuu cibaado leeyahay cilmi inta u yeelataan ma u hogaansamaysaan wey? Aayad kale Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: hada balaagu linnaasi waliyundaruu bihi waliyaclamuu anama huwa ilaahu waaxidun waliyadakara ulul albaab. Allah wuxuu leeyahay waxa weye hada kitaabkan Balaaqun waa gaarsiin linnaasi, dadka la gaarsiinay, ummadoo dhan iyo makhluuq bashar iyo naas say u yihiin, dad jinsiga bashar oo dhan say u yihiin, iyo jinni, insi iyo thaqalaynka, gaarsiin la gaarsiinay wey. Iyo waliyundaruu bihi, in loogu digo oo naar looga digo. Muxuu yahay marka digniinta uu waday iyo fariinta uu sido? Waxa weeye annamaa huwa ilaahun waaxidun, la caabudo inuusan jirin. Waliyaclamuu dhe, inay cilmi u yeeshaan oo ay waxa fariinta iyo kitaabka iyo digniinta nuxurkeeda waxa weeye waliyaclamuu, inay cilmi u yeeshaan, annamaa huwa ilaahun waaxidun, arrinka inuu yahay Allah keliya la caabudo inuu yahay, la caabudo kalena uusan jirin. Hadday tahay ictiqaadkii sida baryadii iyo khoofkii, raqbadii, rahbadii, khashyadii, khushuucii, inaabadii, istiqaasadii, tawakulkii, dabxigii, iyo xagga itibaaca iyo taxakumkii, taacadii iyo tadallulkii, khuduucii, iyo xagga shacairta, salaadii, soonkii, zakadii, cid mudan inuusan jirin. Waxa weye moogtahay oo keligii uu yahay ilaahun waaxidun, la caabudo waaxida, lagu caabudo arrimahaas. Marka ay sidaa u fahmaan, cilmina u yeeshaan, waliyadakara, inay waansamaan oo ay cilmigaas raacaan oo ay ku dhaqmaan, ulul albaabi, kuwa caqliga leh, oo ulul cuquuli wey. Marka qur'aankii oo dhan waa saas, axaadiista Nebi Maxamed waa saas. Rasuulku sal alla alay slam wuxuu yidhi: man waxad allaha wa kafara bima yucbad min duuni illahi xaruma maaluhu wa damuhu. Xadiiska waxaa laga warinaya waxa weye Taariq ibn Ashyam, waxaa ka warinaya wiilkiisa waxa weye moogta Abu Malik, waxaana soo saaray Saxiixu Muslimku ku yaala. Marka Nebi Maxamed alayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: man waxad allaha, qofkii Allah waxido, waxa uu mudan yahay keligii in u waxido, waana arrimahan sharax, ictiqaadkii, itibaacii, shacairtii, qofka u waxido, wa kafara, kuna kufri, bima yucbadu min duuni illahi, wixii alla ka sokeeyo oo dhan oo la caabudo, hadday yihiin dawaaqiidii iyo qabuurihii iyo owliyadii iyo saalixiintii iyo jinniyihii iyo asnaamtii iyo dhagxaantii iyo makhluuqii la raacaya xukunkooda iyo tashriica la siinayay, ama la baryay, ama itibaac iyo taacada iyo taxakumka la siinayay, ama la rajaynayay oo la tala saaranayay, ama shacairta la siinayay, qofkii ku kufriyo, xaruma maaluhu wa damuhu, dhiiggiisa iyo maalkiisa xaaraam noqonayo, waa muslim buu noqonaya, xuquuqdii muslimiintu wuu yeelanaya. Hadduusan ku kufrin marka oo Ilaahay keyrkii uu weli wato, muslim ma noqonayo. Marka cilmigaasaa shardi ah. Qofkii aan cilmi lahayn, marka adiladaas oo dhan waxay shardinayaan cilmi kelimadan in loo yeesho. Qofkii aan cilmi ulahayna kuma islaamay. Waxa weeye ashhadu macnaheeda waxa weye aclam wey, ashhadu an laa ilaha illa. Rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu. Xataa yashhaduu macnaheeda waa fiiri qaamuuska macaajimta islaamka oo dhan ka fiiri, ahlu tafsiirka oo dhan ka fiiri, ahlu maaragtay xadiiska oo dhan ka fiiri. Ay waxa weye ashhadu macnaheed waxa weye aclamu wa ubayinu wa uclinu, waxaan cilmi u leeyahay oo aan caddaynayaa oon iclaaminaya oon keyrkay u iclaaminaya an laa ilaha la caabudo inuusan jirin ila Allah, alla moogi. Qofka marka cilmi u leh oo sidaa ugu dhawaaqa asagoo cilmi u leh iclaamiyo, qofkaasaa ku islaamay. Ama qofkaan cilmi ulahayn inuu ku dhawaaqaaba dembi horle, wuxuusan cilmi ulahayn, wuxuusan cilmi ulahayn wax u tari maayaan. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillah. Su-aasha labaad ee barnaamijka caawa: qoom shicaar islaam muujisanaya, shahadateynkana ku dhawaaqayo, shirkul akbarna ku jiro, markii la rabo in islaam loo xukumo maxaa waajib ah?
Weydiisay su-aal ah, waxa weeye haddii qoom la rabo shacair islaam iyo shirki la jahriyay labadiiba, shacairtii islaamkiina waa la jahriyaan, shirkiina waa la jahriyaan, haddii la rabo islaamnimo in loo xukumo maxaa shardi ah? Sideedaba waxa weeye sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Imaamu Shaatibi, aimo badan ay leeyihiin, haddii la rabo qoom in la xukumo, xugun la saaro, waxaa loo baahan yahay laba shardi. Shardiga koowaad waxa weye macrifatu axwaalihim, xaalkooda in la daraaseeyo. Shardiga labaadna waxa weye xukmullahi fi amthaalihim. Weliba Sheikhulislam Ibnu Taymiya markuu ka hadlay, waxaa la weydiiyey Tataarkii baa la weydiiyey oo la yidhi xaalkooda ka war, maxaa lagu xukumaya? Kolkaasaa wuxuu yidhi labadan shardi baa la rabaa marka ugu horreysa qoom in la xukumo. Dabadeedna wuxuu yidhi nimankan Tataarkaa xaalkooda waa noo cad yahay buu yidhi, meelaha annaga aan jooginna dad lagu kalsoon yaho muslimiina nooga yimid buu yidhi oo axwaashooda noo sheegay. Meelaha annaga aan jooginna dad muslimiin oo lagu kalsoon yahay baa xaalkooda kasoo warramay buu yidhi, xaalkooda waa haynaa buu yidhi, meeshay joogaan dad baa ka yimid, sida xaaladda ay ku sugan yihiin xogteeda waa haynaa. Halkaas waxaad ka garanaysaa waxaa weeye waagaas weliba isgaarsiin ma jirin iyo social mediahan iyo hadda adduunka oo dhan meel joogaba waxa weye telefishinadan iyo waxa weye moogtahay social mediahan adduunka hal tuulu noqday hadda. Laakiin waagaas qof intaa soo bilood lugeynaya war keenay. Ayadoo saasaa Sheekh Islaam wuxuu leeyahay meel kasta oo gobol kasta dad baa ka yimid, xaaladooda waa ka warqabna, meel inta kalena annagaaba joog. Marka ummad haddii la rabo in la xukumo, waxaa loo baahan yahay xaaladooda iyo xogta ay ku sugan yihiin in la aruuriyo marka hore. Kadib markii xogtooda la ogaado, shareecada Ilahay waxay ka qabtaa la fiirinaya. Marka xogtaas iyo xaalka ay ku sugan yihiin, labadaas shardi un baa la rabaa. Shardi saddexaad ma jiro. Awowayaashood maxay ahaan jireen iyo hadda ka hor maxay ahaan jireen iyo famaa baa liquruuni luulaa baa la yidhaha. Marka mujtamaca haddii marka la ogaado inuu shirkiga uu ku jiro, sideedaba shacairta islaamka waa in waxay islaamku ka ansaxayaa inaan wax burinaya inaysan meesha olin. Maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Qul afagayra Allaahi ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin wamaa qadarullaha xaqa qadri. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, annaga dadka muslimiinta waxa ay deliishanayaan ku socdaan waa kitaabka Ilaahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul waxaad tirahdaa, afagayra Allaahi, Allah ghayrkii miyaad, ta'muruunii i amraysaan, an acbuda inaan caabudo, ayuha aljaahiluuna jaahiliya, Allah ghayrkii inaan xuquuq Ilaahay ghayrkii inaan siiyo shay cibaado ah oo xaq Ilaahay keligii uu leeyahay, sida baryada, adducaau walkhawf walrajaau walraqbatu walrahbatu walkhashyatu walkhushuuc walinaaba walistigaatha walisticaana waltawakul wadabxu wanadr, waxyaabaha la midka ah, baryada iyo magangalka iyo rajaynta iyo tala saarashada iyo gowraca, sida hadda suufiyada ay baryaan oo kale, ama shareecadii iyo xukunkii Ilaahay keligiisa iska leh ma inaan ghayrkii siiyo oo aan xukunkii iyo taxaakumkii iyo taacadii iyo tadallulkii in loo gartago oo xukun loo raadsado oo loo taxaakumo, ama waxa weye salaad iyo soon loo tukado, alla ghayrkii miyaad ta'muruuna iyo amraysaan, ayuha aljaahiluuna, mushrikiin yahay jaahiliyada. Walaqad uuxiya, walaqad xaqiiqdii uuxiya waxaa loo waxyooday, ilayka adiga Nebi Maxamed iyo wa ila aladiina rusushii min qablika adiga kaa horreysay, rasuul kasta oo kaa horreeyey laga bilaaba waxa weeye Nebi Nuux ilaa nebi adiga Nebi Maxamed ah, inta rasuul u dhexaysay oo dhan waxaa loo waxyooday: lain ashragta, lawallaahi baan ku dhaartay haddaad ila wadaajiso oo xuquuq aan leeyahay aniga aad ghayrkay siiso, oo shay mithqaala daratin oo xaq Ilaahay leeyahay aad ghayrkay siiso, sida salaada iyo soonka oo kale, ama baryada iyo gowraca, ama xukunka iyo sharci taxaakumka iyo taacada iyo tadallulka iyo khuduuca, haddaad ghayrkay siiso, layaxbatanna waxaa buraya oo buraya oo buraya camaluka, camalkaaga oo dhan. Camalkaaga maxaa waaye? Shacaa'irtaada oo dhan wey, salaadii, tawxiidkii, soonkii, xajkii, wax oo dhan waa burayaan. Waxa loo dhaaranayaa wey waa Nebi Maxamed iyo ambiyada kaa horreysayba iyo ambiyada ka horreysayba. Maxaad u malaysa marka atbaacdii? Marka hadday ambiyada la leeyahay sidaa loogu dhaaranayo, maxaa u malaysa atbaacdii? Marka waxaa la yidhi layaxbatanna camaluka, camalkaaga oo dhan waa buraya. Camalkiisa maxaa waaye? Waa wixii wanaagsanaa, salaadiisii, shahaadateynkiisii, soonkiisii, shacaa'irtii islaamka oo dhan waa burayaan. Wala takuunanna waxaad ahaanaysaa ood ahaatee oo ahaatee min alkhaasiriina, kuwa khasaaraad ka mid noqonaysaa baa la yidhi. Nebi Maxamed waa macsuum calayhi salatu wasalaam iyo ambiyada, laakiin waxa loo dhaaranaya waa dadka atbaacda wey. Annagana waa weysha gowrac dibiga ha quustee macni. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa sidaa loola hadlay oo la yidhi shacaa'irtaada oo dhan waa buraysaa haddii waxa weye aad shirki samayso, shay Ilaahay uu leeyahay hal mithqaala daratin Ilaahay ghayrkii haddaad siiso, wax uu xuquuq Ilaahay uu gaar u leeyahay, noocay doonta ahaato. Xuquuqda Ilaahay barta, wardad yahow, xuquuqda Ilaahay uu idinku leeyahay idiinna abuurtay barta. Ghayrkii haddaad siisaanna ogaada inaadan ambiyada Ilaahay ka fiicnayn oo camalkiina buraya oo mushrikiin la noqonaya. Hala ogaado xuquuqda Ilaahay uu gaarka u leeyahay oo aan cid kale la siin karin oo lagu abuurtay inaad barata baro, qof walow baro, aan Ilaahay u khaalis yeelna xuquuqdiisa. Haddii kaleen muslim lama ahaanay, yaan been nafta lagu maaweelin. Bal illaaha facbud wa kun min ashaakiriina layidhi. Iska daa waxa kaloo dhane, Allah keligii caabud. Waxa cibaado la yihahda baro. Baryadu waa cibaado, gowracu waa cibaado, sharadku waa cibaado. Haddaad qabuuro sharad ka xirato oo aad qabuuro barido waad caabuday. Xukunka waa cibaado iyo taxaakumka iyo sharci dejinto, haddaad khayrkii siisa waad caabuday. Baro hadda waxa cibaado la yihahdo, indhaha si fiican u kala qaad, qof walow cibaado baro. Haddaad cibaado Ilahay khayrkiisa shacairta waa buraysaa, haddaad shacab tihiin iyo haddaad shaksi tahay iyo hadday koox tahay camalkooda waa buraya. Wala takuunanna min alkhaas bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin. Wamaa qadarullaha xaqa qadri, Ilahay qadarinta ummadnaa ma qadarin. Marka Qur'aanka o dhan waa saas. Walow waxaa 18 nebi baa laga sheekeeyey, kolkaasaa la yidhi dalika hudallahi yahdii bihi man yashaau min cibaadihi walow ashrakuu laxabida canhum maa kaanuu yacmaluun. Waxa weeye ambiyadaas Ilaahay hanuun baa la siiyey baa la yidhi, hadday shirki samayn lahaayeenna camalkooda o dhan waa buri lahaa, hadday xuquuq Ilaahay uu leeyahay keyrkii ay siin lahaayeen. Marka Qur'aanka o dhan waa saa, waman yakfur billahi faqad xabida camalahu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Marka camalka waa buraya qofka Ilaahay hadduu u shariig yeela. Xadiistana waa badan yihiin, Ilaahayna kama aqbalo qof waxa weye moogtahay mushriga camal kama aqbalo. Axaadiista Nabi Maxamed aad bay u badan tahay. Marka haddii la rabo in islaamnimo loo xukumo, marka waa inay shirkigaa ka baxaan, waa inay shirkigaa gartaan kana islaamaan. Markay ka baxayaan waa inay uga baxaan inay ka islaamiyaan, waa inay shirki bartaan waxa la yihahdo, dabadeedna waa inay ka baxaan ugana baxaan inay ka islaamiyaan, dabadeedna dadka ku jira waa inay gartaan oo ay gaalaysiiyaan kana baraa'a qaataan. Hadday intaas aan laga helin islaam kama ansaxay. Wixii kaloo dhan waa iska sheeko wey. Mujtamaca hadduu shirki ku jiro waa in saddex afartaa shardi laga helo. Shirkiga waa inuu garto, waa inuu ka islaamo, waa inuu ahalkiisa garto, waa inuu gaalaysiiyo, waa inuu ka baraa'a qaato. Shantaa tilaabaa laga rabaa, shantaas tilaabo isdaba taalla.
Cidda laga helo unbaa muslim noqonaysa, wax kaloo muslim noqonaya ma jiro. Qur-aanka iyo axaadiistuna waa sida.